Daawade, ku soo dhawow channelkeena Sportiga. Fadlan si aad u hesho macluumaadka ugu dambeeya ciyaaraha, subscribe saar channelkeena, gambaleelkuna furo si aad u noqoto qofka ugu horeeya hela muuqaaladeena cusub. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Maalin wacan u wanaag, saaxiibayaal, meel kasta waa dunida ka joogtaan. Kusoo dhawaada maanta iyo cayaarihii. War xiise badan oo cayaaraha ku saabsanaya inoo soconaya oo qayb uu ka yahay. Ar anigu Lazio baan ka yaabanaya xilli ciyaareedka Lazio yaa armayba Lazio ku lestarowda horyaalka Serie A sanadkan, tii ku dhacday xalay Intera. Weliba ciyaarihii Real Madrid oo lagu dhagayo, wax walba El Clasico Real xalay waa lagu dhagayo. Clasic baa la sugayayo, habeenkaa waa lagu kala bixi doonaa. Sidoo kale waxaanu soo qaadan doonaa cayaarihii kale shan Ingiriis ku dhacay iyo wixii laga yiri Arsenal. Arsenal hal habeen ama hal maalin baa lagu raaxaynaa, lagu baashaalayaa, si kale wax kale lagugu ciyaaraya oo cayaar qurux badan baa lagu tusayaa. Min goolka qof walboo garoonku tag jira ayaa kubaddii Ozil taabtay ilaa Ozil goolkii ugu quruxda badnaa ka dhaliyo cayaaraha Premier League ugu taawashada badnaa. Arteta baa Guardioloobaybe ha maqaar Gunners maalin qurux badan bay qaadatay iyo weliba cayaarihii la ciyaaray baan soo qaadan doonaa. Waxaa laga yidhi wararkii ugu dambeeya cayaaraha, maqaarka ugu weyn ee caawa jira walle waraa jiri doona Chelsea vs United, waraa jiri doone. Cayaaraha iyo kuwo kale ayaanu kusoo qaadan doonaa maanta barnaamijkeeni, anigoo qadna la socodsiinayo. Waar hadda saaxiib channel ku cusub tahay, noo subscribe garay. Subscribe-ka cimaamadiisa gacanta ku haysan, tanu garabka maaha, tii baronig waa taa, gacanta ha ku haysan, share-ta iyo like-tana haba ku haysan, iska tuur cimaamada wiilka Habar Xaliimo. Bal subscribe-ka noogu cimaamada haddaad sanad channel ku cusub tahay si aad u hesho waqti kasta iyo saacad kasta macluumaadka ugu dambeeya cayaaraha. Bal markaan iyo cayaarihii iyo maanta maxaa laga yiri ciyaarihii xalay dhacay, wararkii ugu dambeeya cayaaraha, xilli ay caawana uu jiro maqaar weyn kii kamaldaari habaa jira caawa. Ya waxaan arkaya xataa ninkii Ighalo ahaa oo beryahan waryaha fayraskaaga wiilasha nooga duula dhahayay, yacni waryaha fayraskaaga wiilasha nooga ila la dhahayaba. Ugu dambeyntii shalay waxaan arkayay isagoo Croydon joogo, 2 toddobaad la celcelinaya. Waxaa la ruraa fayraskan dadka ha ku daadan, waryaa fayraskaaga corona virusku waxa la sheeg sheegay dadka ha ku daaran baa la yidhi. 2 toddobaad oo ciyaartooyga Man United inuu la kulmo saaxiibadiis uu la kulmo loo diiday. Ugu dambeyntii ciyaartoygu shalay waxaan arkayay isagoo gaarigiisa lagu geynayo xerada tababarka United oo marka ugu dambeyntii caawa waxaa rajo laga leeyahay inuu ninka ka ciyaaro. Ciyaartu caawa goormay soo geli doontaa? 11-ka habeenimo. Waryaa saylinahaya qolyaha Ingiriisku ma falantii idinka? Waryaha Chelsea iyo Manchester United oo buluketiyaal sanadkan iska noqday oo meelaha galabgalabka jooga ayaad Champions League inooga dhigaysaanbe. Ya waa laakiin kulan aad u adag yakiya kab Champions League haba iska gashtaane. Waa 11-ka habeenimo caawo. Man United haddii caawo laga badiya, kolley booskeeda Champions League waa loo sii yaabi doonaa. Chelsea waxay doonaysaa in ay guulaysato oo ay caawo badiso. Marka kolley caawa waa ciyaar bay tahay oo isha lagu wada hayo. Haddaba Stamford Bridge baana ciyaartu caawa lagu ciyaarayaayo. Hadda ninka goolka weerarka ugu ciyaaray Chelsea, Abraham, ayaa xalkiisa la fiirin doonaayo. Lampard wuxuu le shaki buu gelinaya ciyaartooga xaaladiisa shaki buu gelinayaa Tammy Abraham. Balse Abraham baa la yidhahdaa, Abraham waxa weeyaan ninkaas korqombabka ah ya, laakiin Cusmaan Dembele ka xoog weyn ka war. Arni Cusmaan Dembele ma nool, Abraham ka xoog weyn ka war. Allah, Abraham nin Abraham laf weyne waa cunugaas lafihiisa yariiriiskii ma ii sheegaysa aniga dooradii digaagii camal u malayso. Abraham laf iriyad xataa waa leeyahay iyo lafa ka weyn uu leeyahay. Waxa weeye waa la wada korqombabsaya, laakiin waa la sii kala fiican yahay kana ron kanu Abraham waa maqay siruule oo soo garoonka joogleed arkaysaa. Imise jeer baan aragnay Lampard oo dhahaya Abraham ma ciyaaraya, soo ciyaara baad arkaysaa. Abraham, Allah, Abraham fanaanadiisa fiiri. Abraham fanaanad markay u gashan tahay, fanaanada waa waranta baan kula, yacni garbo iyo xoog iyo jirna ku dhex jirto waa laga dareemayaa. Fanaanada caloosha dhex galayso maxay tahay yaa Cusmaan? Marka kolley ada Cusmaan maxaad ka rabtaa? Laakiin niyow anugu niyow shaqa ma rabiye ninka ka anigu dadka shaqada rabin waa ma jecli anigu. Marka Abraham micnahu korkhombabyada la isugu keenay mooyaane, hadda Cusmaan meesha ma olin, laakiin ninkan waa nin kaloo korkhombab ah, yacni caata miirana. Balse wale ninkan waa waxaa le shaki baa ku jira caawa, balse anaan ku aqaana ninka soo garoon ku jiro baad arkaysaa. Pulisic, Loftus-Cheek iyanu diyaar u maana ciyaarta bal leeyahay. Wiilka cusub United Ighalo ayaa safka kooxda kusoo biiray kooxdan, waxaana laga yaabaa caawa inuu ciyaartan ciyaaro. Ar Ighalo armuu intuu caawa Ighalo amuu caawa idin ku furtaa gool ka war ninkaas. Anigu waxaan isleeyahay Ighalo dadka qaar buluketi galab galab u maleeya. Anigu Ighalo markuu joogay baan arkayay Watford, Ingiriiska markuu joogay, ninkaas nin khatar wa Ighalo shub waan ku yiri dadkan waa saarsana.
Wuu qabanayaa, wuu dhiibayaa, laba nin meel iska saari karaa. Ighalo caadi ma aha. Arbuuba caaw Ighalo ku madax furtaa kuwa kan. Ar cawala Bruno ayaa kulankiisa Man United u ciyaaraya labaado. Bariya dadku Man United taageera Bruno, Bruno ku dhacay. Yaa qay Bruno, yaa waxaad leedahay Manchester hogaanka Premier League ma haysaa leedahay. Yaa qay Premier League bare waa ku caajisnaba. Yaa qay, yaa qay ciyaaraha Premier League may soo laabtaan. Yaa qay, yaa qay ciyaaraha Ingiriiska. Allah, waxaad leedahay kuwa hogaanka Premier League may hayaan. Liverpool la qaatay inay yiraahdaan u xiisaan ciyaaraha iyo horyaalku marmar baa horyaalku aan la ciyaarin moogtahay todobaadii la soo dhawo laga nasanayay. Liverpool ha kale iska tiraahdo waxa weeyaan horyaalkii bay hogaaminaysaa, u xiisaan ciyaartoygooda way u gaartay. Laakiin Manchester xiisa saarka dhahayso aryaaqay ciyaariyaa u xiisna yaaqay yaa hogaan hayaan is leedahay, laakiin Bruno leehaayo yaa kulanka koowaad ayagoo isagoo Bruno ay haysta, ayagoo Bruno haysta baa lagu dhagay. Bruno waa iska naclabu, laakiin Bruno waa nin khatar badan. Arcaawo Ighalo iyo Bruno ay gool dhaliya maxaa yaalahe? Yaa Ighalo iyo Bruno caawo gool ka dhaliyo bir walaalka iyo beeraha iska aad, duurka iska aad. Yaa Man United bir maar uma helaysid, warkooda maar uma heli doontid. Matic ayaa ciyaartun caawa diyaar u ah yaa kadib ganaax. Rashford, Pogba, Tomine iyagu weli way maqnaanayaan oo waa ay dhaawacan yihiin. Ciyaartu caawa waxaa la saadalinayaa in kooxda kubadda cagta Chelsea ay ku adkaan karto 2-0. Waa saadaasha BBC da. Chelsea ayaana laga badiyey hal jeer unba 17dii ciyaarood lasoo dhaaf Premier League ay gurigooda kula ciyaareen United. Micnuhu markay Chelsea bridge joogto weligeedba yani Chelsea hal guul daron baa kasoo gaartay 17dii ciyaar lasoo dhaaf Man United, oo inta kale Chelsea badinaysa. Ka war 10 jeer Chelsea badisay, lix jeerna bareeja la galay. Marka Chelsea markay Stamford Bridge joogto way ka adag tahay United, oo bal u fiirsada 17dii ciyaar lasoo dhaafay United hal mar kaliya ku adkaatay Stamford Bridge, 10 jeerna Chelsea baa adkaatay, lix jeerna bareeja baa la galay. Weliba Chelsea waa kooxda qura ee taariikhda Man United garaacday tirada jeer ugu badan, waana yacni ay ka guuleysatay 18 jeer, oo yacni 16 jeer bay yacni guuldaro dusha ka saareen Premier League kooxda kubadda cagta ee United. Marka waxaa leeyahay Chelsea waa kooxda qura ee taariikhda Premier League guuldarooyinka ugu badan gaarsiisa weeyaan kooxda kubadda cagta ee Red Devils. Marka Chelsea waa koox khatar badan, marka loo United aad bay u jeceshahay. Yaa weliba United la soco ayaa kulankii hore 4-0 ku adkaatay Agosto, waxaana ay raadinayaan Man United caawa inay markii ugu horeysay taariikhda tan iyo 1987 88 in Man United ay waxay doonaysaa caawa hore iyo gadaal u marto Chelsea. Yacni kulankii hore yacni Chelsea ayaa lagu ciiday, waaba ciidii bay ahayd horta, ciidii eed oo malayna habeenkii afarta oo Chelsea Manchester aan dhahaya Man United waxay ku ciiday Chelsea, ha way ku xiyeysteen, ya waa lagu ciiday waqtiga ka ya habeenkii Chelsea lagu ciiday bay ahayd. Ha kulankii hore afar baa lagu dhuftay Chelsea. Markaas United Man United waxay yidhahdeen mataqaanaa aryaaqay kulan kasta yaa Chelsea la nooga dhigi kulahaa. Saasa lagu soo qoray website-ka Man United ama barti weerarka Manchester waxaa lagu soo qoray mataqaanaa yaa qay kulan kasta yaa Chelsea lana la ciyaarsi yiraahdeen markii afar lagu dhuftay. Marka Manchester haddii caawa Chelsea garaacdo, waa markii ugu horeysay Man United ay horey gadaal u marayso hal ciyaareed gudihii yaa tan iyo 87dii Chelsea. Waliba inkastoo United xilli ciyaareedkan goor hore Stamford Bridge ay kusoo adkaatay oo ciyaartii 2-1-ka ee Liga Cup-ku Manchester baba kusoo adkaatay mar horeba inta Stamford Bridge tagtay xilli ciyaareedka United ayba kusoo adkaatayba. Marka United waxaa Chelsea waa loo baqaa gurigoodu, xilli ciyaareedka marbaba lagu soo garaacayba. Dhan kale mar walba uu Abraham gool u dhaliyo Chelsea, Chelsea lagama badiyo. Waxaad og tahay Blue inay unbeaten tahay dhammaan sagaalkii ciyaar lasoo dhaaf horyaalka markuu Abraham goolku soo taabto, waxaanay badinayeen ama gool dhaliyo micnuhu sideed ka midna way badinayeenoo. Marka waa kaayo caawa ciyaartaa weyne waa 11-ka habeenimo. Yaa walle waa loo faysteyn doonaa labada kooxood markay cayaarayaan. United oo ku jirta booska yaa sagaalaad iyo waxaa cayaaraya Chelsea oo ku jirta booska afaraad ee cayaaraha Premier League. Bal waa yahay xalayna maxaa dhacay, cayaarihii laga ciyaaray iyo wixii laga yiri iyo wararka ugu dambeeyay baanu soo qaadan doonaa. Kulka weyn buu yahay maanta oo isha lagu wada hayo. Bal xalay waxaan arkay Ingiriiska nimankii Arsenal oo adkaanaya, waliba waxay ku adkaadeen afar gool bay ku adkaadeen. Arsenal hal habeen aa lagu raaxayna, aa madaxa lagu dejinaa maqaar. Dadku Arsenal maxay Arsenal ugu tageen baan leeyahay, ilaa hal habeen oo sidii xalay oo kale jira macnaa ay banooni ku raaxaysanayaan dhag Ozil, Lacazette, Aubameyang, Bellerin, Pepe, Maqaar, Kamaldari, ciyaar wax kale. Habeenka ceenkan oo kale dadka madaxa loo dejiyaa ka war. Iyagu waxaa ka badan mataqaanaa hal habeen oo madaxa loo dejiyaa ka badan dadka ka war. Hadda fiir xalay tay dhigayeen leh yaa xalay calculator igo qaadana xataa waa aragnay kuwaana waryahay waxaas kula rugma gaari naga daayay. Arsenal dad iska dhib badan ma ogtahay, habeenkay badiyaan dhibcaha Liverpool ay tirsadaan iyagu dhexeey. Waxay leeyihiin Horta meeqaana laga sareeyaa? Allah, ariska soo ku baryahay. Kuwii ka labaad ku jira, labaad ku jira baa 25 laga sareeyaaye. Waa ku baryaa Arsenal, hay waali, please, please, hay waali, waa ku baryahay, waad raaxaysatay, laakiin iska dhaaf dhibcaha tirinaysa adiga. Kabta waa ka yaaqay, horyaalkaas waxba laga qaban kara yaaqay. Marka Gunners xalay way raaxaystay yaaqay. Allah, dadku Arsenal marka qanacaasay qabaan. Hal habeen Arsenal dadku raaxaynay ka war maqaar banooni ciyaar qurux badan baa la ciyaaraya. Gunners xalay weliba mid ka mid a goolashii, weliba tii Ozil baas baa lagu dhaliyo, dadka dhan garoonka taabtay, waa goolkii ugu baaska badnaa. War ninkii Arteta Guardiolaba ya oo xalay Arteta madax xiiran baaba aad arkaysaabo, meesha maqaarkii buu keenayba. War u fiirso, waa ka Arsenal xalay afarteeda gool. Newcastle qaybta labaad baa la bobsiiyo. Xalay habeen bay ahayd oo ay Aubameyang iyo Lacazette iyo Pepe ay wada raaxaysteen oo ay wax kaleeyeen. Adigu Arsenal marka qaybta koowaad la kurkuray lagu hayay, balse 54 daqiiqo Aubameyang baa ka hore keenay. Wariga Pepe baa laga yaabay, Pepe u saaray, kadib Pepe baa dhaliyay goolka, kadib Ozil baa dhaliyay, kadib Lacazette baa dhaliyay. Gunners xalay way adkaatay oo way ku adkaadeen goolasha ka gaaraya ilaa afarta gool. Xataa Tottenham shalay ninkii Sonaldo ahaa waa xilli dambe uu ka gaaray oo ay laba gool waqti dambe u dhaliyay. Sonaldo xilli guush u dhaliyo dambe, 3-2 bayna ku garaaceen Aston Villa. Marka xalay Arsenal way cimaamadatay, nimankan way cimaamadatay. Real Madrid La Liga xalay waa lagu dhagay. Taas waxay ka dhigan tahay yaa walle Bernabeu ciyaar baa taalla. Hal hal ciyaarood baa ka dhexay ayaa u dhexaysa labada dhinac. Markay Barcelona kulanka soo aadan koox yar ay la ciyaarto oo Real Madrid ina koox kale ay la ciyaarto, kadib Classic baa la isugu tagayaa Bernabeu. Marka xalay Real Madrid 2 gool iyo 2 gool baa lagu celiyey. Hazard soo laabtay iyo no bay tiraa Celta Vigo ya waa meel waa lagu dhagay macnaha. Shaqa ma rabti, shaqa ma rabti ya oo Barcelona uu sii hakanaysiin armuba odayda ku kaca marka Bernabeu la tago ya. Inkastoo Suarez aanu haysan odagu, laakiin wixii aad xal u kufteen wax lee jiro. Real maxaa dhacay? Shaqo ma rabtid, wallahi inaan shaqo rabin ya. Xalay gool baa lagu bilaabay Real, Kroos baa bareejeeyey, Ramos baa mid labaad keenay. Hogaanka iyagoo haya ayaa Santi Mina 86 daqiiqo ciyaartu ka dhigay 2 gool iyo 2 gool. Waxay taas ka dhigan tahay Real hal dhibcood bis bay ka sareysaa Barca weli La Ligu, waana lagu kala harin. Sidaas daraaddeed markii labadan kooxood ay soo kala badiyeen ciyaarahooda soo aadan horyaalka, kadib El Clasico Bernabeu kii badiya ayaa hoggaan ka dheeraysanaya ama ku raaxaysanaya. Tusaale ahaan, haddii Clasico kulanka marka ay ciyaaraha soo aadan hal kulan soo aadan aan laga badin labadan kooxood, Clasico haddii Barca ay badiso, intay Real iska reebto, feer ay jig ka siiso, bay waxay dhihi doonaan: "Waryahe, meel naga fariista, ebelba horyaal shaqo kuma aadan lahayne, annagaba horyaalkan iska lahayne." Inta saan isaga riixan bay Barca hogaanka qaban doonta haddii habeenkaas badiso. Haddii Real ay badisan, waxay dhihi doonaan: "Waryaha, meel laga fariista, ebelba tacbaan baad aheedeen, waxba aan meel isku meesha ku hayne, yaa waan iska kaa reebay camal." Yaa marka kolley Classic baa macaanaaday, buu noqday Clasico. Allah, El Clasico waa macaanaaday markay xalay kuwan bareejo ku dhamaadeen. Wax walbo waa Clasico, ninkii badiyaa baa reerka u haraya. Ahey, waxaana hore loo yidhi ninkii xoog weyn bay xaaja u dhamaatay. Marka Real xalay waa lagu dhagayo, adaa kuftaye oo dulqaado. Walle hadda horyaalku weli waana lagu kala bixi karin, hadda hal dhibcood baad saraysaano. Kolley waa lis hayaa Clasico. Weliba waxaan arkaya Lazio, weli waxaan isleeyahay Lazio arbeba sanadkan Leicesterowdaaba ya. Shalay Juve maadaama ay badisay, xalay Lazio Inter baa ciyaarayay. Inter intay gool ku horumartay, Ashley Young baa intuu darbad ka kala kiciya goolka, kan dareefo laad uu bum ku siiya goolka, Strakosha soo celiyay, markaas buu yaan u celiya goolka. Young baana goolka ugu horeeyay Serie A dhali, balse waxaa jiray Immobile ayaa darbajisa intuu dhaliya goolka, waana wuxuu dhaliyay goolkiisii 26aad Serie A. Arkayra waryayo dadkiina horta ma falantiin warya Immobile joog ma soo qaadanaysa ka waryayo dadkan warya waryahan baa rabnaa ay ku leeyihin Immobile laacib laacib dhaafay waa. Aniga Leicester waa aniga waa i waashay Lazio. Anigu Lazio waxaan arkaa sanadka in Leicester karto. Weliba xataa mataqaana Milinkovic Savic ayaa midka labaad xijiyey, waa nin kaloo khatar badan, sanad kasta waa la doontoona lama qaata, laakiin laba gool bay Lazio ku adkaatay xalay. Marka iyo gool Inter kene gish baa la yidhi, waaryaha keen goolka bareejaha ay yidhahdeen gish feer balaan loo celiyey, mid kale loo celiyey feera, waana laga badiyey xalay oo goolka bareejuhu kan weeyaan. Kene gish waxa weeyaan keen bareejaha kanna ku darsa weeyaan kene gish ken gish. Oh wow, anigu waxaan u malaynayaa Lazio sanadkan inay Leicesteroobi karto, ay ku Leicesteroobi karto kooxaha Talyaaniga. Beri bay Leicester waalatay, dadkiina waashay, horyaalkii Premier League una qaadeen, adduunka dhanna waale. Waxaan u malaynayaa Leicester sanad nimanka la yidhahdo Lazio inay ku Leicesterowdo horyaalka Serie A. Cayaarihii dhacay bay kuwa ka ahayeen caawana iska Unitedeno waa kaa kolley horyaalada lagu kala bixi laayay ilaa hadda. Waxa weeyaan yaa horyaalka Serie A kaliya labada kooxood ee Lazio iyo Juventus waxaa u dhaxaysa kaliya hal dhibcood baa u dhaxaysa. Koox horyaalka Isbaanarka labada kooxood ee tartamaya hal dhibcood baa u dhaxaysa. Horyaalka Jarmalka labada koox ee tartamaya hal dhibcood baa u dhaxaysa. Premier League ha igu sheegin, Premier League, Premier League danba haydhin waryaha, Premier League danba haydhin waryaha. Waxaa u dhaxaysa labada kooxood ee tartamaya 25 dhibcood. Taas waxay ka dhigan tahay Premier League maku tusay aniga kaalmaha koowaad, kaalinta koowaad iyo wax makaa tusay aniga. Premier League waxaan kaaga bilaabaa kaalinta afraad iyo kaalinta shanaad iyo kaalinta lixaad aan kaaga bilaabo iyo kaalinta toddobaad iyo kaalinta sideed aan kaaga bilaabo, maxaa yeelay meeshaas wax yaalla ma laha. Horyaalada kale way cimaamadiin sad arkayso, labaasho Ingiriiska horyaal ma yaal. Marka waa inaan ku khasban hadda kadib inaan iska fiirina weya kaalmaha shanaad iyo meelaha ku raaxaysanayna mooyaane. Yaa soo gala kaalin shanaad le koob anoo noqoto, yaa kaalinta shanaad iyo kaalinta afaraad iyo meelaha Champions League looga qayb galay le Champions League waxaanay noqoto koob haydin noqoto, kaas lagu dagaalama. Ramos hal gool buu xalay dhaliyay, laakiin saddex celebration buu sameeyo. Yaa odag penalty lagama qaban karaya qay Sergio, Sergio, Sergio yaa waa nin caadi aan ahayn. Hal hal xabo uu dhaliyay buu dhowr dhinac u dabaaldegay. Weliba Immobile waa kaayo xalay u dabaaldegay isaguna goolkiisii 26aad ee Serie A. Kaliya February la marooya, February la marooya, macnaha 26 gool baana la haystaa. Alla Immobile muxuu laacib yahay yaa wale, waa ninka u sharaxan Golden Bootka Yurub iyo Serie A oo dhan sanadkan. Ronaldo shalay maanu ciyaarin, kan waa faa'iidaystay. Ozil xataa isagoo wax gool aanu dhalin tan iyo Abril 2019kii ayuu dhaliyay shalay goolkiisii ugu horeeyey tan iyo 1959 daqiiqo kadib ayuu shalay gool dhaliyo. Dhan kalena ogow, Sonaldo hadda wuxuu noqday waa Sone ninka kale wuxuu ka mid noqday ciyaartoy ugu goolasha badan kooxda kubadda cagta Tottenham. Goolka shalay waqti dambe uu ka dhaliyay kooxda Aston Villa wuxuu ka dhigay ciyaartooyga shanaad ugu goolasha badan kooxdan, oo isaga iyo Eriksen ba waxay haystaan min 51 gool. Waxaa ka badan kaliya goolasha Robbie Keane oo 91 gool haysta, Jermain Defoe 91 gool haysta iyo Teddy Sheringham oo 97 gool haysta, Harry Kane oo haysta 136 gool. Marka Sonaldo ninka shanaad buu noqday ee Tottenham ugu goolasha badan shalayo. Pierre Aubameyang, Alexandre Lacazette iyo Nicolas Pepe waxay shalay markii ugu horeysay hal ciyaar gudahood ay gool ka wada dhaliyaan. Ka waryaa, waa markii ugu horeysay oo ay saddexdoodu shabaqa soo wada taabanayaan. Dhanka kalena ogow, Eden Hazard oo xalay isaguna kulankiisa ugu Real Madrid u ciyaarayna waxaa lagu leeyahay saddex fursad ayuu abuuray baa lagu leeyahay, taasoo ka badan ciyaartoy kasta oo garoon ku jiray. Xitaa wuxuu keenay penalty Real Madrid ay goolka labaad ku dhalisay uu dhaliyay ninka la yiraahdo Ramos, isagaa keenay. Marka ma xumaan ninka la yiraahdo Eden Hazard oo kolley waqtigiisa ugu fiican kolba Man City ku aadan yahay baan malaynayaa. Ninku aad buu u wacdareeyay xalay oo Eden asagoo dadka jijiidayaan arkaya xalay. Waliba Ramos xilli ciyaareedkiisa ugu goolasha badnaa ayuu hadda ku dhow yahay. 2000 hal xilli ciyaareed La Liga, xilli ciyaareedkiisa ugu goolasha badnaa La Liga ayuu hadda ku dhow yahay. Xilli ciyaareedkiisa ugu goolasha badnaa La Liga wuxuu ahaa 2006dii oo uu dhaliyay 7 gool, 2008dii uu dhaliyay 6 gool, 2009ka uu dhaliyay 5 gool. Hadda xilli ciyaareedkan weeyaan 5 gool buu durba sii marayaa La Liga ka dhaliyay. 2007dii wuxuu dhaliyay 5 gool, 2006diina 5 gool buu dhaliyo. Hadda xilli ciyaareedkiisii labaad ugu fiicnaa ayuu ku dhow yahay. Yacni Ramos xilli ciyaareedka La Liga waxaa lagu leeyahay 5 gool wuxuu sii marayaa durba 5 gool oo xilli ciyaareedkiisa ugu fiicnaan La Liga wuxuu ka dhaliyay 7 gool. Marka Ramos waa nin dhaliya ah oo aan baanu caadi ahayn. Waliba Immobile waxa uu leeyahay dhammaan goolashiisu waxay u badan yihiin penalty oo 11 darbajasa ayuu xilli ciyaareedkan ka dhaliyay Serie A. Ka war, 11 penalty ayuu ka dhaliyay ninka ka. Yan ayaa isaguna dhaliyay xilli ciyaareedkan hal gool Inter u dhaliyay, midna u caawiyay. Waxay ka badan tahay intuu Man United soo sameeyay Premier League maalin ciyaarihii ugu dambeeyay u soo ciyaarayay. Yaa waliba la soco kooxda kubadda cagta ee Arsenal laacibkeedu Alexandre Lacazette isaguna wuxuu ku dhiban yahay hadda inuu away gool kusoo dhaliyo. Dhammaan goolashiisu wuxuu ku dhalinayaa gagada Arsenal ay ku ciyaarto ee Emirates. Dhan kale Nicolas Pepe ayaa noqday ciyaartoy ugu horeeyay kooxda Arsenal saddex gool hal hal kulan ku lug yeeshay Premier League xilli ciyaareedkan uu Pepe shalay aad u cimamad badnaa. Waliba Hazard waxay ahayd markii ugu horeeyay Real Madrid ugu soo bilowday safka koowaad tan iyo 82 maalmood kadib. Waliba Arsenal ayaa hadda kulamo isku xiga shabaqeeda ilaashanaysa markii ugu horeysay xilli ciyaareedkan gool laga dhalinayn. Ogowna laba kooxood baa xilli ciyaareedkan jira oo unbeaten ah Premier League inaan laga badin sanada 2020 Premier League, waana Arsenal iyo Liverpool. Kooxda Arsenal oo ku jirta booska 10aad iyo Liverpool oo ku jirta booska koowaad waa labada kooxood aan la tumin xilli ciyaareedkan Premier League, gaar ahaan sanadka 2020 baan ka hadlayaa. Ashley Young wuxuu noqday xataa shalay ciyaartoy ugu horeeyay Ingiriis ah oo gool ka dhaliya kooxda Lazio tan iyo David Platt oo sidan sameeyay 95tii. Marka waa kayo 11 ciyaartooy oo garoon ku jira ayaa soo taabtay kubaddii Ozil uu ka dhalinayay Newcastle. 11 nin dhag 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 dhowr taabasho bay soo martay oo 11ka ciyaartooy ee garoonka ugu jira Arsenal ayaa soo taabtay baa lagu leeyahay kubaddii Ozil uu dhalinayay ka dhalinayay Newcastle xalay. Waxa ay soo martay 35 baas kadib ayaa goolkaas la dhaliyay, waana goolka ugu baaska badnaa xilli ciyaareedka Premier League laga dhaliyaa. Wow, mayofa mujeedaa Arteta baa Guardioloobayo, Arteta ayaaba Guardiola isku bedelay. Mujida madax wax xirmaya, madaxa xir mujida Guardiola le waa ninkan ujeedid. Macnaha 35 baas kadib ayaa goolkaas la dhaliyay xalay oo 11da ciyaartoy Arsenal garoonka ugu jira soo wada taabtay ilaa Ozil uu dhaliyay, waana goolka ugu taabash yani ugu baaska badnaa laga dhaliyo. Kan waa Guardiola, iska dhaaf. Marka waa yahayo wararkiina aanu eegno iyo maanta kuwa kaa waxay ahaayeen.
Recordskiye. Dhan kale, waxyaaba ugu muhiimsan maanta ciyaar waxaa ka mid ah dacwad ayaa furan oo waxaa leeyahay City Premier League wax laga qaado. Steven Gerrard baa ku dacwoonaya horyaalkii Premier League aniga aan ku faayay, anagaba xaq u leh nala siiyo leeyahay. Haddii Liverpool horyaalkaas la siiyo, Steven Gerrard waxay ka dhigan tahay horyaal inuu u qaado Liverpool markii ugu horeysay. Yacni Steven Gerrard nasiib umaanu yeelan inuu Premier League ku guuleysto, nin weyn buu ahaa, legend buu ahaa. Bal maanta u fiirso Arnold iyo horyaal qaadayo, laakiin isaga horyaal maanu qaadan, nasiib dara ku dhacdayo. Sanadku ku fayay ayaa horyaalku waxay gacanta u gelisay kooxda City. Hadda warar ayaa sheegay City haddii xiriirka Premier League ay baaritaan ku bilaabaan, waxaa laga yaabaa in laga qaado horyaalkii 2004 ee Liverpool labaad soo galaysay, Steven Gerrardna ku fayay. Steven Gerrard wuxuu leeyahay bal horyaalkaas nala siiyo leeyahay, annaga ayaa u baahan buu leeyahay, yacni annaga fartana laga saar leeyahay. Haddii horyaalkaas Liverpool la siiyo, taas waxay ka dhignaan doontaa Steven Gerrard in horyaalkaas ugu ku guuleysto ayay ka dhignaan doontaa oo aanu ku guuleysanayn weligiiba. Marka Liverpool waxaa laga yaabaaba xilciyaareedka markuu dhamaanay laba horyaal la isku siiyaa laga yaabaaba, oo City kana laga qaado, yacni horyaalkana farta laga saaro. Marka Steven Gerrard wuxuu leeyahay runtii aadan ugu faraxsana uu leeyahay in Premier League ay baaritaankan bilaabaan oo horyaalka 2004 waxaan doonayna uu yiri in anaga gacanta noola geliyo. Marka Steven Gerrard taas saasuu ku dacwoonayaa oo City horyaal laga qaada baa laga yaabaa, oo dacwad baa weli ku sii socota oo Premier League baaritaankooda usii dhiman. Dhan kale Jose Mourinho soo booday, hay anagana wuxuu yiri anagana horyaalkooda kale u baahanahay, City wixii dhan baa laga wada qaadaya, horyaalada dhan baa City laga wada qaadaa. Kii 2004 Liverpool anagana la sii yiraahdeen, kii 2008na Man United waxay taagan tahay annagana laga siiyo. Xalay Mourinho baa hadlay, wuxuu yiri yaa Mourinho wuxuu taagan yahay ee 2008-dii markaa Man United watay annagaa labaad ku dhumaysanayo, Man City markaa horyaalku qaadaysay annagaa labaad ku dhumaysanay, anina koobaan sugaya uu yiri Mourinho, waa in Champions laga dhigaa uu leeyahay kooxdii Manchester ee 2008 waa in horyaalka la siiya uu taagan yahay Mourinho. Ka war Manchesterna waxay u doodaysaa koobkii 2008 kan labaad aan soo galnay annaga horyaalka sana la siiya camal, oo Man United Man City ha laga qaado horyaalka. Mourinho xal hadlu cuur mataqaanaa yaa haddii midaas ay jirto uu leeyahay 2008 annagaa Champions ah buu leeyahay, marka Man United baan horyaalkeeda u qaaday buu leeyahay. Marka haddiiba ay yacni kooxdii kaalinta labaad horyaalka, kooxdii kaalin labaad ku dhamaystay horyaalka la siinay uu leeyahay, ee anaga ku dhamaysan uu leeyahay horyaalkii 2008 markaa Man United joogay. Mourinho iyo Gerrard waxay leeyihiin horyaalada City 2004 iyo 2008 aan la kala sii camal. R City maxaa u yaala yaaqay yaaq wixii ma laga wada qaada City yaaq dadkeeda ma la kala raacdaynaya. Ninka la yiraahdo Graeme Souness ayaa aad u amaanay ciyaartooyga lagu magacaabo Nicolas Pepe, wuxuuna ku tilmaamay inuu sidii Thierry Henry oo kale yahay. Aad ba xal loo amaanay bandhiga Pepe. Dhan kalena Mikel Arteta wuxuu sheegay inuu ku faraxsanayn jabka Man City, maadaama Arsenal fursad ay u helayso in booska City ay ka maqnaan doonto Champions League in iyagu ay u tartamaan. Wuxuu leeyahay ha u malayn buurmida taa. Mikel Arteta wuxuu sheegay inuu ku faraxsanayn ama ku dabaaldegayn in City laga ganaaxo cayaaraha Champions League si ay Arsenal boos u heshaa. Dhan kalena waxaa ugu muhiimsan iyanu cayaaraha iyo maanta waa gabagabadii, ninka la yiraahdo Puyol oo Barca u soo ciyaari jiray, Puyol ayaa uu sheegay Messi inuu ciyaaruhu sii ciyaari doono ilaa uu ka gaarayo 38 jir, oo uu awood u leeyahay Messi ilaa 38 jir uu ka gaaro inuu kubadda sii ciyaaro. Dhan kale Cafu oo nin Brazil ah isna wuxuu qabaa Messi in uu yahay taariikhda kooxda Barcelona oo weligii aanu ka tagin kooxda kubadda cagta Barca. Xali Ramos penalty ayuu haddana mar kale dhaliyay, taas waxay ka dhigan tahay 12kii rigoore uu qaatay tani markuu Cristiano Ronaldo uu baxay, dhammaan 12kaas rigoor waa uu dhaliyay. Yaa qay Ramos, yaa qay rigoordiis yaa qaban kara, yaa qay difaac saan u cimaamad ku tuur ah oo saan u cimaamadan yaa ii soo qaban kara? Please ma ii keeni kartaa difaac saan goolasha u dhalinaya, u dhalinaya, u dhalinaya, u dhalinaya, u fardhinaya, rigoordan saan kugu dhalinaya? Ka war difaac oo bugleed arki jirto kor kubadda marna ma arki jirno. Ramos uu leeyahay wuxuu ka soo baxay waajibaadkii rigoor tuurista Real Madrid. Ronaldo markuu baxay ilaa hadda Real Madrid booska rigoor tuurka Real Madrid, booska rigoor tuurka looguma xiisan Ronaldo. Ee Ronaldo hadduu baxay rigooradiisinaaba dhalinoy maar kastaba. 12dii rigoore uu qaatay uu leeyahay Ramos tani markuu Cristiano ka baxay Real Madrid dhammaantood waa uu dhaliyay. Tusaale ahaan sideed rigoore ayuu dhaliyay, yacni xagaagii lasoo dhaafay. Isku dar guud ahaan waxay isku tahay tani markuu Cristiano ka baxay Real Madrid 12kii rigoore uu tuuray Ramos dhammaan 12kii rigoore waa uu dhaliyay. Ramos oo rigoore laga qabtaa yaa waxa ugu dambeysay iyadoo Cristiano Ronaldo Madrid uu joogo, markaasna waxay ahayd May 2008 kulankii Sevilla bay ahayd. Marka Ramos tani Cristiano markuu baxay uu leeyahay ilaa hadda hal rigoorana lagama qaban baa lagu leeyahay. 12 rigoor uu tuuray, 12 rigoorna waa uu dhaliyay. Oo Ramos waan kaa yaabanahay. Cayaarihiya maanta waa naga intaa, nabadgelyo.